Adiga way wiilka Ibrahim.
Allah ba'ayo gabadha.
Haddaan ka jaro.
Dumar kulahaa ira jooji.
Wuu duubaya aamus.
Ibrahim Davide.
Walaala, beeltaha maxaa ka qaldan? Handuyalba.
Wallaahi billah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ladies and gentlemen. Aad baa idin salaamayaa. Jimca mubaarak baa idin leeyahay dhammaantiin ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan gabdhahayga caashaqa, walaalahey yaa dumaashiyaday. You never know in dumaashadayda mustaqbalka meesha ku jirta. Sorry gabdho. Anyway, waxaan idin leeyahay marka ugu horeyso soo dhawaada. Marka labaad waxaanu isku diyaarineynaa, aan gudaha kaga jirnaa isku diyaarintii 27 27 is tomorrow. Wuhu. Bal waxa soo socda qiyaasa. Gabdho badanaa arkay videoyadii hore kusoo qiyaasayay, soo dhaweeya, ma fahantay? Bal idinkana soo dhaweeya. Halkan haddii aad horta hore daawatayba halka daqiiqa ugu horeyso, dulqaad aa ku dhamaysatay videoga quruxda badan, Allah kusiiya caashoy. Waan ogahay waa ka heli doontaa waxyaabaha soo socda. Berri ayuu dibidhici horudhac maa la dhahaa, horudhaciisa yahay. Anyway, channelka walaalayaalo, bal 9K waa gaarsiisane, 10K gaarsiiya. 9K baa madaxa idinka geliya, haddana 10K bay sheekada ku socotaa. Habeen dhaweeda waxaa isla hadlayna Xamdi. Markaas Xamdi waxaa ku yiri, "Xamdi, 10K haddaa gaadho saaxiibay, waxaan dhiganayaa xalfad." Qosla u dhimatay. Waxaa kale maxaa la qoslaysaa? Mise ma 10K baa xalfad u dhigaysaa? Hadda waxaa ku dhahay, ana always waxaan jeclahay dadka wax ka duwan inaan sameeyo, ma fahantay? Soomaalidu 50K, 30K, 100K samaysato, soo maha? Ani wax kastoo tobana aan xidho xalfada u dhiganay. Marka waxaa ku dhahay, walaale, ani 10 kasta oo xidho 20.
Maya, aad iyo aad baan uga xuma. Naabtiga maaha, waa saaxiibka. Saaxiib, waad fannifiin maanta inaad deeda socoto waa lagaa dareemayaa.
Anyway, hadalkii horaan sii dhamaystirayaa intaana halkan aanan ka bixin comment. Waxaan idin iri markaasay ugu tirnaayaah waxa weeye inaad xalfad maxaa la dhahaa, hadiyad aruursatida kaama ah daacadna daacada iga taan ku anoo usoo kacaa ku fahamtay. Dadka dheedheesha ku hele 10K iyo 100K iyo 50K ma ihi. Marka hadda 10K. Marka gabdho, hadalka waxaa kusoo gabagabeynayaa 10K na gaarsiiya before summerka, fahamtay? Waxyaabo badan baan rabaa inaan sameeyo, action aan weli dadka youtuberada sameyn baa insha Allah sameynayaa. Anyway, wiilkan oo la socdo Xamdi weyne dacaayadeen waxay taaganta waa saaxiibka. Wiilkan waa wiil business la lahayn, Herbalife maraa ka shaqeyn jiray, business la lahayn. Wiilkan waa familygayga. Soomaalidu haddayba nina laba qof oo asxaaba isku arkaan, dusha isku saaraan. Marka ayaantii aan vlogan duubaya Snapka soo geliyo, dadkii hore yaa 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 Ibrahim, Ibrahim waa wiil youtuber ah, waa wiil businessman ah, waa wiil abtigay ah, dhinac kastaba fahantay. Kadibna dee 10K-na gaarsiiya. Halkan waxaa kasii bilaabayna.
Aba kuwaas aan wareysta guriga igu geey.
Jag känner kadib sugna fler har sagt marka dambe rim saddex gabdhood iyo wiil aan nahay.
Wallahi.
Wallahi adiga way wiilka.
Aamus, aamus, wuu duubaya, aamus.
Ibrahim Davide.
Xeer
Walaala, maxaa daalanaha maanta?
Ma gelaya baa Fungerer den här? Waa kana bilaa. Anyway, xaggaas waxaan usii soconaa. Marka wiilka markaa kasoo dhamaada, wiila waxa weeye isagana waa podcaster weye, waa youtuber. Anyway, xagga waxaa usii soconaa restauranti ah habeenka Sabtida ah oo beri ku aadan, insha Allah aan casho ku sameysanayno oo Backgroundka ma duubi kartaa saa anagu taagan?
Sheegayo, ma fahamtid?
Haye, meeshaan music ma laha. Haye, wiilkan waa podcaster. Haye.
Anoo soo socdo.
Haye, adoo saa u taagan horta meesha waxa lagu xiray ma arkaysa, Caasho?
Maxaa loogu waday?
Waxaa laga waday inuu qof istaaga looguma talagelin. Haa, war bahashan haddaa aragtidba waa dangerous de. Haa, meeshaa faale ah, biyuhuna weli waa qabow, waa la dhiman karaa baayo. Haa, iska baro.
Okay, marka baashaan military maqsam ku jari karnaa habeenka dib ugu xirayna.
Way, waa isku duubi karnaa, dhib malaha. Foolxumadeedaa diiday miya? Dee fashtoyaay.
War yaa ilaa maqaayad eber Ibrahim.
Dee walaal, wiilka halkaasuu noo tilmaamaa. Ka taga geli, ka taga geli.
Anyway, meeshaasaa sawiro iskaga qaaqaadna. Meel aada u qurux badan bay ahayd, saa ujeedeen. Codka waan sii deynaya kuwa qaar because cod bay lahaayeen. Norway waxaa ku nacebahay summerka xataa muusiga wadooyinka laga daraa, ma fahamtay? Muusigana copyright lagugu qabanayaa. Anyway, waxaa soconaba meeshan Aker Brygge la dhahaa. Meel qurux badan waayo, waa meesha Oslo ugu shiidan. Hadaa rabtid inaad date u aadid, hadaa rabtid odagaaga inaad date u raacdid, hadaa rabtid maxaa la dhahaa, ilmahaaga xataa waa inaad date la aadaa, ma fahantay? Qofaad jeceshahay oo ku faraxsantahay, hooyada. Ani badanaa hooyada saaxiib baan nahay, restaurantiyada oo isku raacnaa. Inkastay necebtahay restaurantiyada gaalada ee dhehaysa khamri baa lagu iibiyaa, way diidaa, laakiin kuwa ajnabiga oo kale iyo Bakistan, maxaa la dhahaa, Turkida oo kale ayaan isku raacnaa. Marka hooyo xaggan oo kale way noo raacdaa, iska lug iyo meelahaasay ku qurux badan tahay summerka oo kale in iska tago, badda la iska soo dadaawado. Anyway, halkan waxaanu ag taaganahay, aan isku sasawiraynaa restaurantiga aan soo booking gareysanay ee aanu cashada habeenka dambe, habeen dambe insha Allah ku sameysanayno. Igu duubay, igu sawiray. Muusiga banaanka ka daarnay, maadaama uu muusig ka daarnay waan codka waa xidhay, laakiin waxyaaba badan oo qosla ka sheekeysanayne. Xamdi waxaan ku dhigi, ma ogtahay, hayaan dhexdaas Sabtidii waxaa aaday suuqa. Markaasaa waxaa iri suuqa aaday oo danyara ka lahay. Marka ani badanaa waxaa iska jecel marmarka qaar inaan keliga iska baxo, inkastoo Bushra a israacin oo waqti soo wada qaadanayna. Ayaa waxaan ku dhahay, way soo celinaya, maxaa samaysay? Ugu tirsoodigi dhahay shopping ma aadayo. Markaasa kuri, walaale, dee ma ogi, waxbaan iska soo iibiyo, waxyaaba sharaxaada guriga iskaga soo iibiyo, lacag yar baa iga soo baxday, ma ogtahay? Markaas Xamdi igu tiri, Naasir baa kuu sheegay. Hee, maxaa igu tiri? Suleeqo, markaa suuqa aadis kaarhka waa laga tagaa. Naama saas ahaa? Okay, haddaa kaarh ka tagina anigu qaawanahaban isku malaynaya, dee wax walba kuugu dhici karo. Mida kale waxaa jira mobeelka lacag lagu bixiyo, haddaa kaarh ka taga xitaa mobeelka ku bixinaya. Anyway, maalinta halkan aadnay restaurantiga, meel kafeyaa sii fadhiisan, ogtahay. Xamdi yaa rabay inaa ka qosol siiyo codka. I wish inaa idin furo lahay because muusiga daarnay, waa xiday. Waxaan ku iri markaan kafeega fadhiisanaan kuri, Xamdiga kaarhka waa ka imaad sita anima igu daya masaa kuri, adigaa dee igu dhahay kaarhka ka imaa, soo maaho? Way qosashay. Suleeqa, anima ku dhihi suuqa markaa aaday sida kafee aadaysa kaarhka imaa? Aba aniga waa watay, kama imaanin, laakiin iyadaa ma ogahay dhibaya, fahamtay? Aba waa ka imaadan kuri, aniga kaarkayga aday kuu taala, adaa igu yiri Suleeqa, suuqa markaa aadaysaada lacag u isticmaalo, waxba soo iibsan, kaarhka ka imo. Kaarhka waa ka imaada ku iri, waa iskala kabtamayay. Marka anyway, restaurantiga waa tagnay, waa lasoo hadlanay, waa soo booking gareynay. Waxaa idiin soo socdaan ku iri cameramanyo badanna waa haysnaa. Wiilkan waa cameraman, fahamta, nala socdo aanu familiga nahay. Meesha wada dooga ah restaurantka aada u qurux badnaa, restauranta iska cunta. Bal adinka yaan idinkaga hordhicine, waa inaad sugtaan, dulqaad ku suga. Videoga waaba dhamaysata, halkaa waad gaadhaysaa. Indho quruxey, weji quruxey, qalbi quruxey, gabdhahayga caashiqow. Caasho waxay idinku waali jirta 9K, haddana 10K. Horta hambaliya miidin soo dhin? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan baayaal? Hambaliyo Suleeqo, finally 9K waa buuxisay. Gabadh ba halkan uga mahad celinaya. Haddii aan screenshot waa ka qaada qoraalkeeda helo, halkaasa idiin soo saaraya. Gabadha waxay tiri, walaalayaal, gabadhan 10K waa gaarsiin weydeen, 9K gaarsiiya. Gabadhaasi hadalkaa markay soo qortay, gabdhihii o dhan waa wada kaceen, 9K iyo above isii gaarsiiyeen. Aad baa idinkugu mahadnaqayaa, aad baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Restaurantiga gudihiisa waa idinsii geliyey. Beri ayaan setaa idinkugu soo duubay insha Allah vlog qurux badan. Bye, subscribe, like.